Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waa walaashiin oo idin wada qisadii wiilkii Cumar, qeybtii labaad oo aada u xiiso badan. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash inaad ku noolaataan meel kasta aad dunida ka joogtaan. Walaalayga sharafta leh, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan haddaad ka mid tahay asxaabteeda cusub, subscribe saaro, gambaleelka furo si kuusoo gaadho muuqaal kasta aan soo dhigo insha Allah. Haddaad ka mid tahay asxaabteedii horena, jir oo joog ayaan ku leeyahay. Like-ta iyo share-ta naga hilmaamin, commentkana wixii tala iyo tusaalaha noogu reeb. Intaas kadib qisadeennii ayaan sii bilaabanaynaa. Ma raba inay nagu dheeraato, waan soo yara gaagaabinaya, laba qaybood bas inay noqoto ayaan rabaa maadaamay dheereed. Intaas kadib wiilkii waxa igu dhacday buu yidhi, markaan Jarmalka tegay aan reerkaygii ma xidhiidhin, cidna lama hadlin, waxaa noqday qof qol madow lagu xidhay camal, cidna lama hadlo, cidna ilama soo hadasho. Noloshii wadankii aan tegay iyo maxaan ku dhahdaayey bulshadii aan la kulmayo dhan ayaa igu xidhantay buu yidhi. Qof xanuunsanaya oo la soconayo baan noqday buu yidhi. Waxaan waayey buu yidhi sharci, waxaan waayey buu yidhi shaqo, waxaan waayey buu yidhi farxad, intiiba waa iga xidhantay. Keliyaata nolosheedii waxay kusoo ururtay inaan meelaha tago, cunto soo cuno, soo noqdo, guriga dhex jibsado. Ehelkaygii, dadkaygii dhammaan waxay igu tilmaameen qof balwadaysta, nolosha ka dhacay, yacni beerta galay. Haddaad maqashid qof dee noloshii ka dhacay oo balwadda u go'ay ayay igu tilmaameen buu yidhi. Alxamdulilah, aniga waxaas waan ka nadiif baan ka ahaa buu yidhi. Ha yeeshee waxaa iga maqnayd buu yidhi wax badan oo adduunka intaad joogtid loo baahan yahay inaad samaysid, adiga aad samaysid. Kadib waxaa dhacday buu yidhi, dib baynu ka ogaan doonaa arrintaas ka maqnayd inanka. Kadib waxaa dhacday buu yidhi, intaas 10 sanaa laga soo wareegay buu yidhi. Qisadu way dheereed, laakiin waa inoo soo gaabinaya. 10 sano ayaa laga soo wareegay buu yidhi aan heerkayagii la hadlin, Jarmalkana aan joogaa, sharcina aanan haysan, shaqana aanan haysan, aan ku noolay caydh yar oo ay siiyaan bes. Kadib intaas kadib waxaa dhacday buu yidhi, inankii maalin maalmaha ka mid a 10 sano kadib, aniga oo jiifa sariirteeda, anoo iska jiifa, waan soomanaa buu yidhi, soon sunnaa ayaan soomanaa buu yidhi inanka. Waanoo iska jiifa gurigeygii ayaan waan yara gamay buu, saasaan u yara gamay. Kadib cod dheer baa qaylo ah, yani qaylo camal ayaa waxa liigu yidhi buu yidhi, "Kaca la hadal hooyadaa," sida qof iila caadi iila hadlay camal. "Kaca la hadal hooyadaa," baa liigu yidhi buu yidhi. Waan booday buu yidhi, waan kacay, hareerahaygaan saa u eegay, mise qofba ilma joogo. Waan kacay, waan isku naxay, xoog baan u naxay buu yidhi. Waxaan soo xasuustay buu yidhi hooyaday macaan dhibtii la arkay ila soo martay. Qaybtii hore asxaabtii aan wada joognay way ogyihiin, way macnaha qisada way fahmayaan. Haddaad nagu cusub tahayna qaybtii hore soo daawo. Wuxuu yidhi inankii, aad ayaan u naxay hooyadeydii rafaadkii loogeed ila soo martay, inaanan 10 sano xidhiidhin, dhimasho nolol iyo geeri midna aanan ku tirin karin, anigana aysan igu tirin karin qof dhintay iyo qof nool waxaan ahay. Waan kacay buu yidhi, waan weysaystay buu yidhi, waan tukaday buu yidhi. Kadib waan cararay buu yidhi, hooyaday ayaan u diray buu yidhi lacag 200 ah. Wuu inoo carabaabay wiilku, wuxuu yidhi 200 ayay ahayd buu yidhi lacagtaan u diray. Waa ku yarayd baan leeyahay aniga, maadaama 10 sane ay maqnaa, 200 in hooyadii u diro. Intaas kadib, intaas waa iska kaftanay. Intaas kadib waxaa dhacday buu yidhi, markaan gurigii kusoo noqday ayaan waxaan raadi buu yidhi, maskaxdeyda ayaan waxaan ka raadiyay lambarkii hooyadii sidan jirtay. Waan maskaxdeeda ayaan ka xasuustay buu yidhi. Maasha Allah, hadduu xasuustay wuu xasuus fiicnaa, 10 sano ka hor lambar ahaa, kii shalay baanaba xasuusan anugu. Intaas kadib waxaa dhacday buu yidhi inankii inaan hooyaday la hadlay. Call caadi ayaan ka wacay buu yidhi, maadaama iyada qof waayeel ahayd, WhatsApp iyo waxyaalahan dhalinyarada isticmaalaana aysan isticmaalaynin. Intaas kadib waxaa dhacday buu yidhi, hooyaday waa "Hello" bay tiri buu yidhi. Hooyo markaan idhi bay codkayga garatay. "Ma Cumar baa?" "Haa hooyo, waa Cumar." "Hooyo, ma noolayd?" bay tiri. "Hooyo macaan." "Haa hooyo," baan idhi buu yidhi, waan ugu jawaabay, "Haa hooyo, waa noolaa." "Hooyo, 10 sano xaggaas ku jirtay?" bay tiri. "10 sano xaggeed jirtay?" Nolosheedii baan uga warramay buu yidhi, xaaladeydoo dhan see noqotay, in heer aan gaadhay noloshiiba inaan nacay, markii wadankii aan tegay sharci ka waayey, markii shaqo aan waayey, markaan asxaabtii ka go'ay, markaan qof xanuunsanaya camal noqday. Waxay tiri, "Hooy, waxaasoo dhan waxaad u weyday wax ka anigu kaagama baahnayn," bay tiri, "maanta horta aslanba inaad 200 iyo lacag lamid iisoo dirtid, wax ka badan ayaan kaa filayay," bay tiri.
Waxaan kaa filayay bay tiri markaad wadanka joogtay ee aad yaray sidaad ii ahayd si ka badan, baarinimadii yacni aad ii samayn jirtay ka badan inaan kaa helo, aad xajkay geyso ayaan hooyo kaa sugayay bay tiri. Ma inaan lambarkaaga iyo muuqaaga iyo hadalkaaga la waayay ahayd? Waan ooyay buu yidhi, aad baan u muraar dilaacay. Intaas kadib waxaan ku hooyo ii cafi, ii ducee. Dee hooyo waxay igu tiri buu yidhi, horta anugu marnaba kumaan habaarin bay tiri, laakiinse ducadeydii kugu socon lahayd ayaa kaa yaraatay. Hadda waan kuu ducaynayaa bay tiri, qof nool oo muuqda oo muuqdara noqo. Oo yacni dadkii lasoo xidhiidhayaa soo haddii la wac la helayo. Marka hore mudh buu wiilkan iskaga jiray. Kadib waxaa dhacday inankii wuxuu yidhi, maasha Allah, maalintii hooyaday ay ii ducaysay, qalbiga iiga ducaysay, si niyada iigu ducaysay, Ilaahay ayaa faraj ii furay. Ducada waalidka ma aha wax sahlan, khaasatan hooyada ducadeedu, maxaan ku dhahdayaa, maasha Allah, waa qabuul. Kadib wuxuu yidhi hooyaday markii ii ducaysay iyadoo iigu farxsan oo aad aan uga farxiyey ayaan kala tagnay buu yidhi. Maalintii iyo habeenkiiba waan soo wici jiray. Wiig kadib buu yidhi ayaa nolosheedii oo dhan farxad isku bedeshay. Maasha Allah, wiilkani muxuu helay? Ducadii hooyadiis ayaa Ilaahay u aqbalay. 10-ka sano uu waayay isagaa iska xidhay. Hadduu ma hooyadiis ka ducaysan lahaa, waxaan u malaynaynaa ama ay u badnaan lahaydba inuu Ilaahay faraj u furi lahaa oo sharciyadan iyo shaqooyinkan gaalada ay siin lahaayeen, laakiin isagaa iska qadiyey marka hooyada xiriirkiisa gooyey. Kadib waxaa dhacday buu yidhi, wiig kadib ayaa waxay soo dhacday warqad ah in la isiiyey sharci. Shaqadii aan codsaday baa la ii aqbalay. 2 wiig gudahooda ayaa sharcigana helay, shaqadiina weyneedna aan helay, yacni shaqadii aan rabay, aan dalbaday aan helay. Maasha Allah, nolosheedu wax isku bedeshay buu yidhi farxad aan caadi ahayn, intaan Yurub joogay aanan arkinba. Maasha Allah, ducada waalidku ma aha wax ciyaar ciyaara, dheeldheela. Ka ducayso hooyadaha iyo aabaha hadday kuu nool yihiin, hadday dhinteen u ducee, Ilaahay ha u naxariista, u ducee. Markasta ka ducaysa waalidka. Qisadeennina maanta halkaasay ku dhammaatay. Khayr baan idiin rajeynayaa insha Allah. Waxaan inoo bilaabi doonaa qiso kale iyadana insha Allah.